10061935 Maama Caasho 123. Tusaale lagu daydo. Tusaale lagu daydana ma noqon karo haddii uusan lahayn qiyam iyo dadnimo xushmad iyo sharaf lagu gadaamay. Sidoo kale, si ashadalka beddeluhu yagleelay uu meel u gaato, waxaa muhiim ah in isbeddelkaas la joogtayn karo ama la sii wadi karo. Sii wadidda micnjeedu waxa weeye in haddii hogaamiyuhu meesha ka baxo aan waddadii uu jeexay laga leexan. Si joogtayn iyo sii wadid loo gaarana waxaa muhiim ah in la diyaariyo jiilkii sii wadi lahaa hawsha, succession planning. Islaamka iyo hogaaminta. Marka laga fiiriyo dhinaca Islaamka, hogaamintu waxay leedahay macne ballaaran, kumana koobna heerka dawliga ah oo keliya. Sida laga fahmayo xadiiska caanka ah ee "Kuligiin waxaad tihiin ilaaliyayaal", hogaamintu waxay noqon kartaa heer qoys, heer deegaan, heer dowladeed iyo heer shirkad ed intaba. Culimada qaarkeed sida Ibn Taymiyah waxayba taxaan tiro dad ah oo laga rabo in ay muujiyaan qaab dhaqan hogaamiye. Liiskaas wuxuu sheekhu ku daraa qaadiyaasha, saraakiisha ciidamada, ragga soo ururiya sakada, madaxda magaalooyinka iyo gobollada, wasiirada iyo khaliifada. Haddaan fiirino dhinaca Qur-aanka iyo sunnaha, saddex magac oo lagu fasiri karo hogaamiye ayaa soo arooray: amiir, khalifa iyo imaam. Amiir, oo wakhtiyadan dambe lagu macneeyo qof leh dhaxal boqortooyo, asal ahaan waxaa laga soo dhambalaa ficilka amaara oo micnaheedu yahay hogaamin ama amarsiin. Dhinaca Islaamka, magaca amiirka waxaa qaata noocyo kala duwan oo hogaamiyeyaal ah. Tusaale ahaan, amiirku wuxuu noqon karaa qof hogaamiya dhowr qof, sida Rasuulku suu xadiiska caanka ah inoo ku sheegay in haddii saddex qof safrayaan ay midkood amiir u doortaan. Wuxuu sidoo kale noqon karaa hogaamiye degmo, deegaan ama dowlad. Sida culimada qaarkeed soo bandhigaana, firi Ibnu Taymiyah 1300, amiirku wuxuu noqon karaa hogaamiye la magacaabay ama mid la doortay. Khaliifa, oo laga soo dhambalo ficilka khalafa, luuqad ahaan waxay noqotaa uga dambeeye ama kala wareege. Waxay sidoo kale noqotaa hogaamiye. Inkastoo weedha khaliifa Qur-aanka ay meelo badan kaga soo aroortay, haddana laba jeer ayay ku soo aroortay micnaha hogaamiye. Midda hore waa aayadda 30aad ee suuradda Albaqara. Aayaddaas Eebhe suu wuxuu malaa'igta u sheegay inuu adduunka u abuurayo hogaamiye. Midda labaadna waa aayadda 26aad ee suuradda Saad. Aayaddaas Eebe suu wuxuu Nebi Daawuud s u sheegay inuu adduunka hogaamiye uga dhigay. Weedha saddexaad oo badanaa loo isticmaalo hogaaminta marka laga hadlayo erey bixinta Islaamka waa imaam. Meesha imaamnimada badanaa loo isticmaalo hogaaminta dhanka cibaadaadka, labada hore waxaa loo isticmaalaa hogaaminta guud. Sida laga fahmayo Qur-aanka iyo sunnaha, Eebebe subxaana wa tacaala laba ayuu aadamaha u abuuray. Ujeeddada hore, sida ku cad suuradda Al Ujeedo 124. Daariyaad aayada 5-6aad, waa in Eebe suu keliya ay caabudaan. Midda labaadna, sida ku cad suuradda Albaqara aayada 3-0aad, waa in ay hogaamiyaan adduunka. Eebe suu si uu aadamaha u fahansiiyo muuqaalka iyo qaabdhaqanka hogaamiyaha saxda ah wuxuu u soo diray hogaamiyeyaal ama nebiyo uu ugu dambeeyey Nebi Moxamed casu. Wuxuu sidoo kale Qur-aanka dhexdiisa inoo ku xusay qisas, sheekooyin hogaamin oo cibro qaadasho mudan. Sida mufasiriinta qaarkood soo guuriyaan, afar sifo oo hogaamin ayaa Qur-aanka laga dhex fahmaa. Afartaas sifo waxay kala yihiin Eebe isu dhiibid buuxda, anshax wanaagsan, dhammaystirnaan dadnimo iyo isu dheelitirnaan. Sifadda Eebe isu dhiibiddu waxay kiciysaa in si buuxda loogu hoggaansamo amarada iyo tilmaamaha Eebe suu iyo Rasuulka suu. Anshaxu wuxuu keenayaa in buwada wax kasta oo hogaamiyuhu qabanayo lagu gadaamo anshax toosan. Dhammaystirnaanta dadnimo waxay keenaysaa in la aqoonsado ujeeddada iyo xaqiiqada qofka, siday tahayna loo abhaaro. Isu dheelitirnaantuna waxay keenaysaa in la isu dheelitiro jirka iyo nafta, fekerka, maskaxda iyo dareenka, qalbiga, nolosha adduunka iyo midda aakhiro. Qofkii isha la raaca aayadaha ka hadla hogaaminta waxaa u soo baxaysa in hal, hogaamintu ay ka mid tahay ujeedooyinkii Eebe suu u abuuray aadamaha, Albaqara 2:302, in ay tahay hibo Eebe suu bixiyo oo ciduu doono uu siiyo, Sukhruf 4:3 323, in hogaamintu ka mid tahay waxyaabaha dadka wanaagsani Eebe suu weydiistaan oo ku ducaystaan, Alfurqaan 2:5 7 4 4, wax la isku imtixaamo, Alnamal 2 7 4 0, Al Ancaam 6 1 6 5, tijaabin sidii hogaamiyuhu u wajihi lahaa xaalado kala duwan, Alkahf 1 8 8 3 9 7. Markaad aayadahaas iyo kuwa kale ee laga dhex fahmi karo hogaaminta aad akhridid, sida uu soo guuriyo Muxsin 2007, waxaa kuu soo baxaya in hogaaminta Islaamku ku kooban tahay saddex arrimood: hal, wadatashi; labo, awood ama karti wax qabasho, competence, iyo saddex, cabsida Eebe, taqwa. Saddexdaas arrimood oo si fiican looga dhex arki karo qisaska ambiyada ee ku soo arooray Qur-aanka qaarkood, sida cabsida Eebe, waxaaba la xusay wax ka badan 250 jeer. Inkastoo saddexdaas arrimood lala xiriyo sifooyinka hogaamin ee ambiyada, haddana ujeeddada ka dambaysa waa ku cibro qaadasho iyo cashar kala soo dhex buxid. Tusaale ahaan, sifada awoodda cilmiga waxaa Eebe subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku xusay saddex jeer. Mar kastana waxaa lala xiriiriyey mid ka mid ah ambiyadii Eebe su. Meesha koowaad ee lagu xusay waa Suuratulbaqara 2:247. Meesha labaadna waa Suuratul Yuusuf 1:255. Meesha saddexaadna waa Suuratu Alqasas 2:826.
Meesha Suuratu Albaqara Eebe suu uu inoo kusoo guuriyey qisadii Nebi Taaluut iyo sifooyinkiisii, Suuratul Yuusufna Eebe subxaana wa tacaala uu inoo kusoo guuriyey qisadii Nebi Yuusuf iyo sifooyinkiisii, Suuratul Qasas Eebe subxaana wa tacaala wuxuu inoo kusoo guuriyey qisadii Nebi Muuse. Saddexdaas hogaamiye on Eebe subxaana wa tacaala doortay mid walba waxaa Qur-aanku xusay sifooyin. Tusaale ahaan, meesha Taaluut loo 125 nisbeeyey cilmi iyo awood jireed, Nebi Yuusuf loo nisberiri cilmi oo ammaano, Nebi Muuse waxaa loo nisbatiyey soog iyo ammaano. Qisooyinkaas iyo kuwa lamidka ah ee kusoo arooray Qur-aanika iyo sunnaha waxaad ka arkaysaa in hal, sifooyinka hogaamiyahu ka xiran yihiin baahida hogaamin amin ee markaas taagan, iyo labo, in hogaaminta aan la dhexlin, lagu dhalan, aysanna ku gaar ahayn dabaqad iyo qoys gaar ah. Arrinta hore waxay muujinaysaa inkastoo ambiyadu lahasiyeen sifooyinka muhiimka ah oo dhan, misena waxaa lasoo bandhigay sifadii markaas loogu baahida badnaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa in ay jiraan sifooyin markasta loo baahan yahay, sida sifada cilmiga, iyo sifooyin marmar mudnaanta koowaad la siiyey, sida sifada dhismaha jirka. Culimmadu markay fasirayaan sifooyinkaas, sida Ibnu Katiir, waxay kala soo dhex baxaan axkaam iyo qawaacid waaweyn. Tusaale ahaan, sifada cilmiga waxay ku tilmaamaan in qofku aqoon buuxda iyo fahan dhammaystiran u leeyahay mas-uuliyadda loo dhiibayo. Sidoo kale qisada Taaluut, culimmadu waxay kala soo dhex baxaan in hogaaminta aan lagu dhalan, la dhexlin, gaarna ku ahaya dabaqad gaar ah ama qoys gaar ah. Sifooyinka kale ee dad la tashiga, shuurada iyo cabsida Eebe, taqwada, waxay sidoo kale ku tilmaamaan sifooyinka udub dhexaadka u ah hogaaminta Islaamka. Muhiimadda dad la tashiga waxaad ka dheehan kartaa sida Rasuulku salallahu calayhi wasalam uu arrin kasta, mid guud iyo mid gaar ahba, ugala tashan jiray saxaabadiisa iyo weliba sida uu taladooda u aqbali jiray. Culimmada qaarkeed waxayba gaareen heer ay yidhaahdaan hadda hogaamiyuhu wadatashi la samayn waayo dadka saxda ah, ahlulxal wal caqd, waa in uu iska casilo hoggaanka ummadda. Dhinaca taqwadana culimmadu waxay yidhaahdaan waa isha waxa wanaagsan oo dhan. Qaarkood waxayba ku tageen in hogaamiye aan Alle ka cabsi lahayn waxba hogaamin karin. Sifooyinka kale ee Qur-aanka ku soo aroora waxaa ka mid ah sabirka, aftahanimada iyo garab raaricinta. Haddaan ku hormarno sifada sabirka, waxaad arkaysaa sida Eebe suu inoo ku sheegay suuradda Al-Sajdah aayadda 24 in sabirku ka mid yahay waxyaabaha dadka qaar looga dhigo hogaamiyeyaal. Sifada aftahanimada waxaad arkaysaa in Nebi Muuse calayhi salaam markii loo waxyooday rasaalada, sida ku cad suuradda Daha aayadaha 25, 28, in uu Eebe suu weydiistay in uu hadalkiisa ka dhigo mid fasiix ah. Sifada garab raaricinta iyo naxariistana, sida ku cad suuradda Al-Cimraan aayadda 109, waxaad arkaysaa in Eebe subxaana wa tacaala nebiga u sheegay in hadduu ahaan lahaa mid ad adag oo hadal qalafsan in dadku agtiisa ka didi lahaayeen. Qisaska Qur-aanka ee ka hadla hogaaminru ha noqdeen kuwa lala xiriiriyey ambiyo ama rusul, kuwa lala xiriiriyey dad wanaagsan ama kuwa lala xiriiriyey cayayaan sida quraanjadu, waa fara badan yihiin. Qisaskaas qaarkood, sida qisada Dulqarnayn ee Suuratulkahf 1 8 8 3 9 8, culimada qaarkood waxay ka fahmaan sida hogaamiyuhu ula dhaqmayo dadka kala duwan ee xukunkiisa ku hoos jira. Qisada waxaad ka arki kartaa in Dulqarnayn laba hab oo kala duwan ula dhaqmay labadii dhul ee ku kala 125 yaalay labada cirif ee adduunka. Meesha qolada hore uu awood isticmaalay si uu u islaaxiyo dhulka, ula dagaalamo fasahaadka iyo caqiidada xun, kuwa daalimiinta ahna oo gacan bir ah ugu qabto. Qoladii labaad ee luuqadooda iyo dhaqankooda uusan midna aqoon agoon wuxuu dhaqmay si degan oo wuxuu uga hiiliyey cadowgoodii fusahaadka dhulka ula ku waday Ejuuj iyo Wamaajuuj. Sidoo kale waxaa qisadaas laga fahmayaa, sida ay ku fasiraan Ibn Cabbaas, Mujaabid, Saciid ibn Jubayr, Cakrama iyo mufasiriin kale, in Eebe suu uu Dulqarnayn siiyey aqoon. Aqoontaas ayaana fududaysay inuu ummad walba sida ku habboon u hogaamiyo. Waxaa sidoo kale qisadaas laga fahmayaa in hogaamiyuhu hormuud ka noqdo hawsha uu qabanayo, dadka uu ka aqoon iyo awood badan yahay uusan dulmin, dhulkooda iyo khayraadkiisana dhaxal wareejin. Islaamka hogaaminta waxaa saldhig u ah rumaysnaanta Allaah iyo isu dhiibid isaga oo keliya la isu dhiibo. Ujeeddada ugu weyni waa in Allaah la raaligeliyo. Shaqada hogaamiyuhuna waxay ku soo ururtaa in wixii khayr ah la sameeyo iyo in diinka Alle dhulka lagu xukumo. Si hogaamiyuhu khayr u sameeyo waa in niyaddiisu khayr tahay. Hogaamiyaha niyaddiisu khayrka tahay wuxuu ku sugan yahay xaqa, ma welwelo, mana argagaxo marka xaaladdu adkaato. Sifada ugu muhiimsan ee hogaamiyaha Islaamku leeyahay waa sifada limaanka. Waxay rumaysan yihiin Allah iyo rasuulkiisa tawxiid. Waxay isu dhiibeen Allah. Waa adeegayaal oo waxay fuliyaan amarada Eebe su. Fikradooda, maskaxdooda iyo caqligooda waxay ka hormariyaan diinka Eebe. Qofka rumaysan Allah wuxuu sidoo kale rumaysan yahay aakhirada. Wuxuu rumaysan yahay in lala xisaabtami doono. Arrintaas waxaa ka dhasha in qofku noqdo qof caadil ah oo kasoo dhalaala mas-uuliyadda uu dhabarka u ritay. Rumaysnaanta Eebe suu iyo xisaabtanka aakhiro waxaa ka dhalanaya in hogaamiyuhu noqdo qof fahansan dowrkiisa hogaamiyenimo. Wuxuu sidoo kale noqdaa qof og, sida ku cad aayada 105 aad ee suuradda Altawba, in Eebe suu la xisaabtami doono, sidoo kale mujtamaca uu hogaamiyaana ay la xisaabtami doonaan.
Haddaan fiirino shuruudaha qofka noqonaya khaliifada, hogaamiyaha, sida uu soo guuriyo Almawirdi 374450 waa 7: cadaalad, aqoon gaarsiisan heer uu ijtihaadi karo, dhammaystirnaan xubnaha maqalka, aragga iyo hadalka, dhammaystirnaan xubnaha shaqada sida gacmaha, lugaha iwm, garasho dheeri arrimaha siyaasadda iyo axwaasha dadka uu hogaamiyo, geesinimo, in uu dhalasho ahaan ka soo jeedo Quraysh. Marka uu ka hadlayo sida hogaamiyuhu ku soo baxo, sheekhu wuxuu yidhaahdaa laba haba waa ku soo bixi karaa: in ay doortaan dadka caqliga iyo garashada u saaxiibka ah ama in uu ka dardaarmo hogaamiyihii ka horreeyey. Almawardi 1058 dhinaciisa wuxuu soo bandhigaa in qofka noqonaya hogaamiye laga fiiriyo lix shay oo ay ka mid yihiin cabsida Eebe, suu, aqoon, geesinimo iyo aragti dheeri. Ibnu Taymiya 1300 wuxuu arkaa in 127 qof aan lahayn awood hogaamin iyo shakhsiyad, integrity, aan loo dhiibin hogaamin ummadeed. Meesha awooda sheekhu ku cabiro aqoonta laga rabo qofka si uu u fuliyo hawsha hogaamin, tusaale ahaan, meesha sarkaalka laga rabo geesinimo iyo aqoonta cilmiga hogaaminta cudamada, qaadiga laga rabo aqoonta sharciga iyo dhexdhexaadnimo. Shakhsiyada waxaa sheekhu ula jeedaa Alle ka cabsi iyo dhowrsanaan. Ibn Khalduun 1377 dhinaciisa wuxuu soo bandhigay in laga fiiriyo afar sifo 00 ay ka mid yihiin aqoon, Alle ka cabsi, waxqabad, effectiveness iyo caafimaad qab. Ibnu Xibbaan mar uu ka warramiyey sifooyinkii hogaamin ee Cabduraxmaan ibn Mucaawiya, wuxuu sifooyinkiisa ka mid dhigay dhowrsoonaan, cilmi, aragti dheeri, geesinimo, aftahanimo, naxariis, dabacsanaan iyo go'aan adayg. Culimada mucaasiriinta ah waxay qudhoodu, iyagoo ka duulaya aasaaskii culimadaas hore, 500 bandhigaan shuruudo iyo qaab dhaqan looga baahan yahay qofka hogaamiyaha noqonaya. Tusaale ahaan, Hawa 1988 waxay soo bandhigtaa dabeecado iyo qaab dhaqan ay tiri waa in laga fiiriyo qofka noqonaya hogaamiyaha. Liiskaas waxaa ka mid ah aqoon, gacsinimo, dhowrsanaan, naxariis, deganaansho, run, dhexdhexaadnimo, garasho dheeri, xishood, ka warqab iyo qorshayn. Altalib 1992 wuxuu shuruudaha qofka hogaamiyaha noqonaya ku daraa qof ku xiran Allah, qof fahansan ahdaafta Islaamka, qof dhegan 00 ku dhaqangelinaya shareecada Alleh iyo qof ammaanada siday tahay u gudanaya. Altartoji 2005 wuxuu soo bandhigaa in hogaamiyaha laga helo saddex dabeecadood: naxariis, la tashi iyo in uusan magacaabin qof awood raadis ah. Mararka qaarkood waxaa dhaca in la wajaho kala xulasho laba hogaamiye oo Muslim ah, mid aqoon fiican u leh Islaamka, laakiin aqoontiisa hogaamintu liidato, iyo mid aqoon yar u leh Islaamka, laakiin aqoontiisa hogaamintu aad u sarrayso. Sida culimo badani ku tageen, fiiri kitaabka Al-Siyaasah Al-Sharciya ee Sheikhul Islaam Ibnu Taymiya, waxaa la horumarinayaa midka aqoonta hogaaminta ku fiican. Waxaa culimadaasi tusaale usoo qaataan magacaabidii Rasuulku sxuu u magacaabay Camar ibn Caas re in uu hogaamiyo qaswadii Daatal Salaasil. Camar xilligaas wuxuu Islaam ahaa 4 bilood oo keliya. Hogaamiyaha aan aqoonta fiican u lahayn hogaamintu, aqoon kastoo uu u leeyahay diinta Islaamka, waxaa dhici karta inuu fashilmo. Haddii hogaamiyuhu ku liito xukunka sharciga, waxaa inta ka dhiman u buuxinaya shuurada iyo culimada ku hareeraysan. Haddiise uu ku liito hogaaminta, waxaa booskaas bannaan u buuxinaya dad meel xun ka tuura. Soomaalida dhexdeeda waxaa tusaale fiican ugu filan fashilkii maxaakimta lidad Islaamiga. Hogaamiyayaashii maxaakimta waxaa la isku raacsan yahay in ay ku jireen rag culimo ah, Alle ka cabsi iyo dhowrsanaana lagu yaqaan. Laakiin dhinac kasta oo laga fiiriyey waa laga dhex waayey, haba yaraatee, dad wax ka fahawsan hogaaminta. Burburkii lagu naafoobay ee soo gaaray Soomaalida burburkii maxaakiimta kadib, sharaf dhicii dhul 128 ku jiididii sumcadda ummadda 00 Soomaaliya sun marin, waxaa gundhig dhanka hogaaminta. Mid la mid ihi aysan in dhowesle u ahaa aqoon darro la xiriirta qofka limaanka Laahay ku irsaaqo, waa qof nabad kula nool naftiisa, waa qof nabad kula nool Allah, waa qof nabad kula nool khalqiga Eebe. Mawduudi, Eebbeha u naxariistee, markuu sharaxayo Islaamka iyo limaanka, wuxuu yidhaahdaa: limaanku waa iniintii, Islaamkuna waa mirihii iniintaasi dhashay. Taas oo micnaheedu yahay, qofkii Eebe ku irsaaqo limaan wuxuu noqdaa qof ku dhaqma Islaamka, meesha kan limaankiisu hooseeyo liito uusan si fiican ugu dhaqmin Islaamka. Hogaamiyaha ku dhaqma Islaamku marna ma hilmaamo in hogaamintu tahay ammano lagala xisaabtamayo. Waxaa la weriyaa in Cali bin Abidaalib, Eebe ha ka raalli noqdee, wargad u diray Malik al Ashtar oo ahaa waaliga Masar. Wuxuu yidhi: marna ha hilmaamin in haddaad reer Masar xukunto, adigana khaliifadu ku xukumo. Allahna khaliifada kor ka xukum. Marka qofku isu dhiibo Allah oo uu noqdo Islaam toosan, waxa Eebe ku irsaaqaa cabsida Alle, taqwaa. Taqwadu waa dareen qofka qalbigiisa dega. Waa darcen qofka mar walba xusuusiya in Eebe la xisaabtamayo. Qofka Eebe ku irsaaqo taqwada waxaa laga arkaa acmaashiisa, waa qof ka fog xumaan oo dhan, waa qof aaminsan maalinta qiyaamaha, ooga salaada, wixii Eebe ku irsaaqayna wax ka bixiya. Waxay rumaysan yihiin wixii Eebe ku soo dejiyey rasuulka oo waxyi ah iyo wixii waxyi lagu soo dejiyey ambiyadii hore, waa kuwa ku dhegan cadaaladda, waxay xiriiriyaan qaraabada, waxay ka hor yimaadaan xumaanta, waxay oofiyaan ballamaha, waxay ku sabraan dhibta. Suuratulbaqara aayadaha 2, 5 iyo 177. Meesha taqwadu la xiriirto cabsida Eebe, ixsaanku waa jacaylka Allah. Jacaylka Allah wuxuu dadka ku dhiirigeliyaa in ay Allah raalligeliyaan. Rasuulku saw markuu ixsaanka fasirayey wuxuu ku fasiray in Eebe loo caabudo sida adiga oo arkaya, haddii aadan adigu arki karin, Allah isaga ayaa ku arkaya.
Dareenka la xiriira in Eebbe kuu jeedo waxaa ka dhalanaya in qofku noqdo mid dhowrsoon. Hogaamiyaha Eebbe ku irsaaqo iimaanka, islaamnimada, taqwada iyo ixsaanku waxay caan ku yihiin cadaalad. Kelmadda cadli laba micne ayay leedahay luqada Carabiga. Mid waa midda aan naqaan ee cadaaladda, midna waa dheelitirnaan, balance. Dheelitirnaantu waa sifo muhiim ah oo hogaamiyuhu u baahan yahay. Cadaaladdu waa waxaan gorgortan gelin, waa waxaan isu tanaasul iyo meel dhexe isugu imaansho gelin, waa wax loo siman yahay, qof yar iyo mid weyn, taajir iyo faqiir. Ammaano, trust. Ammaanadu waa mas'uuliyad. Qofkii khiyaama waxa lagu ammaanaystay wuxuu la mid yahay qof Allah iyo rasuulkiisa khiyaamay, Anfaal 2:7. Rasuulkana waxaa laga weriyey xadiis micnihiisu yahay: qofkii lix ii ballanqaada, waxaan u ballan 129 qaadayaa jannada. Lixdaasna waxaa ka mid ahaa ammaanada. Hogaamintu was ammaano. Si hogaamiyuhu ugstoo haxo ammaanada was in uu runsheed noqdo, ballamaha oofiyo, ka fogaado xumaanta sida sinada, xishood iyo cadaaladna ku caanbaxo. Samafal, righteousness. Hogaamiyeyaasha samafalka Eebbe ku irsaaqay waxay caan ku yihiin cadaalad iyo iimaan, waxay caawiyaan dadka dhibaataysan, iyagoo ugu dhowaanaya Allah, waxay sameeyaan camalada wanaagsan oo dhan, waxay fuliyaan ballamaha, waxay ku sabraan wixii dhib ka soo gaarta. Mujaahada, struggle. Waxay ku jihaadaan naftooda, waxay ka hor yimaadaan baahida iyo rabitaanka naftooda, waxay har iyo habeen isha ku hayaan niyadooda iyo ficiladooda. Waxay dadka kale u sheegayaan iyagaa marka hore sameeya. Ballan oofin, keeping a promise. Ballan la'aantu waxay ka mid tahay calaamadaha munaafiqa. Munaafiqiintuna waa kuwa naarta ugu hooseeya. Hogaamiyaha islaamka ihi waa mid ballanta oofiya intii awoodis ah. Hogaamintu waa ammaano, waa mas'uuliyad, waa xil. Ammaanadu waa culays, waa culays qofkii yaqaana micnaha culays uusan ku degdegin. Waxyaabaha la ina ku ammaanaystay waxaa ka mid ah nafta, jirka, maalka, carruurta iwm. Islaamku ma dhiirigeliyo in qof isu soo taago oo uu dalbo mas'uuliyad. Rasuulku scu isagna ka digaya arrintaas ayuu wuxuu yidhi xadiis micnihiisu yahay: ha raadinina mas'uuliyad, qofkii mas'uuliyad dalbada oo markaas loo dhiibo mas'uuliyadda, isaga iyo mas'uuliyadda ayaa la isaga dhex baxaa, wax gargaar ah kama helo Allah. Haddiise lagu garto adigoon raadin, waxaad helaysaa gargaarka Alle, 2:5. Sidoo kale waxaad arkaysaa in Abadar, saxaabigii weynaa, uu rasuulka scu weydiistay in loo magacaabo amiir, rasuulkuna uu Abadar u sheegay in uusan hogaamin laba qof, mas'uulna ka noqon maal agoomeed. Marka la isu geeyo labada xadiis ee hore, waxaad arkaysaa in aysan fiicnayn in la dalbado jago hogaamiyenimo. Culimmadu waxay ka soo reebaan dhowr xaaladood. Marka qofku arko masiibo soo socota oo uu ogyahay in uu leeyahay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda, ujeeddadiisuna tahay in uu gacan ka geysto sidii looga badbaadi lahaa masiibadaas. Tusaale ahaan, Nebi Yuusuf S. Culimadaasi sida Ibn Khalduun waxay kala saaraan qof raadinaya awood iyo qof raba in uu wax hogaamiyo. Waxay yidhaahdaan meesha kan hore aan loo dhiibayn wax mas'uuliyad ah, kan dambe waa loo dhiibayaa. Ibnu Katiir dhinaciisa markuu ka sheekaynayo arrinta noocaas oo kale ah, wuxuu ku xiraa shuruudo badan oo ay ka mid yihiin niyad fiican oo sax ah. Saxiixul Muslim, vol 3, bogga 1013130. Soomaalida iyo asaaska hogaaminta laga soo bilaabo Shiinayskii hore ilaa laga soo gaaro casrigan, waxaan 500 taxnay waxyaabaha laga fiirin jiray lagu xulan jiray hogaamiyeyaasha. Tusaale ahaan, Sun Tzu wuxuu hogaamiye ka dhigi ama lahaa qof garaad fiican, naftiisa ku kalsoon, geesi ah, dadka ula dhaqma si hogaa bani'aadanimo ku salaysan, ad adeeg iyo raganimona caan ku ah. Plato wuxuu hogaamiye ka dhigi lahaa qof beenta neceb, runta jecel, aan lexejeclo badnayn, dad la dhaqan fiican, aan dhimashada ka biqin, xusuus fiicana leh. Ragga ku tegay in hogaamiyuhu leeyahay sifooyin la sinji sooci karo waxay arkaan in hogaamiye laga dhigo qof dhinaca kartida iyo garaadka aqoon fiican leh, xaaladaha qiimayn kara, go'aan adeegna caan ku ah, dhanka dabeecadda, qof howlkarnimo iyo dhahar adeeg lagu yaqaan, dhanka dad la dhaqanka, qof bulsbay ah, dhanka howlqabadnimada, qof mas'uul ah, sabir badan, jecelna inuu waxa uu qabanayo guul ka gaaro, dhanka dabciga, qof naftiisa ku kalsoon, daacad ah, sharaf leh, niyad fiican. Dhanka qoyska, qof ka soo jeeda qoys waxbarasho leh. Dhinaca qaab dhaqanka waxaan sheegnay in hogaamiye dhab ah uu noqon karo qof ahmiyad siiya shaqaalaha iyo shaqada labadaba. Waxaan sidoo kale sheegnay markaan ka hadlaynay aragtida ixtimaalka in qiimaynta aan lagu koobin hogaamiyaha oo keliya ee qiimaynta lagu daro la hogaamiyaha iyo xaaladda. Markaan ka hadlaynay aragtiyaha cusub ee hogaaminta, waxaan sheegnay in hogaamiye uu noqon karo qofka burjiga leh, dadka xukunka ka qaybgeliya, mas'uul ka dhiga, una adeega. Dhinaca islaamka waxaan sheegnay in hogaamiyaha laga dhigo qof lagu yaqaan cilmi, geesinimo, aragti dheeri, caafimaad qab jir, cadaalad, qof Eebbe ku irsaaqay iimaan, taqwo iyo ixsaan. Haddaba aan isweydiinee, maxay Soomaalidu ku xulan jireen hogaamiyeyaasha? Waxaan ka soo sheekaynay cutubkii hore in hogaamiyeyaashii hore ee Soomaalida lagu xulan jiray aqoon, waayaaragnimo, garaad, geesinimo, dhaqan wanaag, deeqsinimo, xikmad iyo run. Axmed 1977 buuggiisa Heerkii Soomaalidii Hore wuxuu soo guuriyaa in ragga xaajada gala oo garyaqaanka ah, ninkii xaajo geli kara ayuun baana ummad hogaamin karay xilligaas, laga fiirin jiray in ay yihiin rag caan ku ah xaajo aqoon, xeer aqoon, xilkas, exasho la'aan, caqli toosan, xiriir wanaagsan, geesinimo, nabad jacayl, xaq jacayl iyo xorriyad jacayl.
Heerka Ciisaha, sida uu soo guuriyo Ceeleeye 2010, ragga guddiyada noqonaya waxaa mamnuuc ka ahaa oo laga eegi jiray beenaalaha, buusqaataha, ildabka, firdhiyaha iyo ninka sirta bixiya. Deegaan kasta oo ay joogeen Soomaalidii hore, ragga qaarkiis hogaamiye kama dhigan jirin. Tusaale ahaan, Ceeleeye 2010 markuu ka hadlayo xulistii ugaaska Ciisaha ee u dambeeyey, wuxuu sheegay in wiil looga reebay in uu jaad cun yahay oo keliya. Dhaqankaas wanaagsan oo hido raaca wanaagsan leh, sidaan soo xusnay, wuxuu dhalan rogmay markiin gumaystuhu soo galay geyiga Soomaalida. Laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa 131 maanta, hogaamiyeyaashii soo maray Soomaaliya laba nooc ayay ahaayeen: kuwa la doortay 300 kimfe xukunka xoon ku maroorsaday. Nooca la joorto oo ilaa hadda aan waxay ku ekaa wax lagu dooran jiray la garanayn ekaayeen sabankii rayidka, dowladdii shibilka ahayd. Nooca dambe oo hareeyey siyaasadda Soomaaliya laga soo bilaabo markii Siyaad Barre, Eebeha u naxariistee, uu xukunka marooqsaday, wuxuu 500 maray maraaxil. Marxaladii hore, 10kii sano ee u horeysay, inkastoo aan laga faawdaysan, haddana waxa weli wax kasii noolaayeen aqoon-yahan qiyam iyo sharaf huwan, siyaasi danta guud ka hormariya danta gaarka ah iyo ganacsade xalaal quuta ah. Horumarkii waddanku ku tallaabsaday 10kaas sanona, 1969, 1979, inteeda badan waxaa loo aaneeyaa waxoogaagaas kasii harsanaa dadkii hore ee qiyamka lahaa. Hadraawi mar uu ka taariikhaynayay indhabeelista ragga iyo asaayaha ka beermay, wuxuu taariikhdeenna ummadeed kusoo koobay laba seben: seben dadku sharaf lahaa iyo seben muuqaalka looga egyahay biniaadamka, habdhaqanksa dugaaga looga ekaaday. Meesha sebenka hore hanku sarreeyey, sebenka dambe waxaa sarreeya hunguri. Hanku ma aha wax lagu dhasho, hanku waa ababin, waa barasho, waa dhaqan, waa sarrayn. Marka hanku sarreeyo, hogaamiyuhu waa hage, waa dhise, waa badbaadshe, waa ballaarshe, waa bidhaanshe, waa isku tole. Meesha marka hungurigu sarreeyo, hogaamiyuhu noqdo bahal aan waxba xeerin. Waxa keliya ee u muuqda waa magaciisa, waxa keliya ee uu maqlaa waa ammaantiisa, waxa keliya ee uu yaqaan waa dil, dhac, burburin iyo barokicin. Inkastoo Hadraawi soo guuriyo in Soomaalidu asal u lahaan jirtay hanka, laakiin waxa hadda muuqdaa waa hunguri. Hungurigaas ayaana hoggaan u ekayaasha gaarsiiyey in ay dalkii gataan ama ka kireeyaan sharikaad markay xaalufiyeen qashin ku aasay. Inkastoo idaajaa laga hayo leego cidi kama dambayn, haddana sida Samatar iyo Samatar 2002 soo bandhigeen, laga soo bilaabo xukuumaddii daakhiliga, tayada hoggaanka Soomaalida maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ku socday hoosu dhac ama waxa luuqadda juqraafiga loogu yeero lisan iyo rifan. Hoosu dhacaasna waxaa markhaati u ah baroor diiqda loo sameeyo xukuumad kasta markay dhacdo. Tusaale ahaan, Yamyam oo saluugsan nidaamkii xukuumaddii Siyaad Barre waa tuu lahaa: "Maxaad noogu dhalateen, kuwii hore ma dhaantaane?" Abshir Bacadle oo dalbanaya in Siyaad Barre la soo celiyo waa tuu lahaa: "Duqii doona ducona ugu dara, waadna dubateene." Hoosu dhaca dhanka tayada ee maanta ka muuqata saaxadda hogaaminra, qayb ahaan waxaa mas-uul ka ah siyaasiyiintii waayaaragnimada, dadnimada, wadaniyadda iyo garashada lahaa oo siyaasadda ka fariistay, dadkii aqoonta iyo damiirka lahaa oo ka xishooday in ay dhex boodaan dhidaro xumo ka sheega dadkooda dheef ku raadinaya iyo barofesooro Nobel Prize ku raadinaya dhiiga dadkooda iyo dhaxal wareejinta dhulkooda, iyo mujtamacii oo uu ku dhacay khalal dhanka qiyamka ah. Hoosu dhaca waxaa sidoo kale saldhig u ah magan loo noqday cadowgii soo jireenka ahaa ee Soomaaliya. Cadowga maganta 132 loo noqday waa cadowg Raabi 1986 uu soo bandhigay mashruuciisa iyo himilooyinkiisa ku aadan Soomaaliya. Erisaaq Xaaji Xuseen, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo magan u noqoshada Itoobiya iyo ujeedooyinka qarsoon ee ay leedahay ka hadlayaana wuxuu yidhi: "Taliska Meles Zenawi ee Itoobiya marnaba ma qarsan sida uun ugu raad joogo meel marinta himilada haliilka joogtada ahi weheliyo ee muddada qarniyada ah uu dalkaasi kusoo taamayey, taas oo ah isballaarinta iyo dhulka gogashada dalalka deriska la ah sida Soomaaliya. Meles Zenawi wuxuu isku dayayaa inuu qorshihiisa ku meelmariyo hab dogon magarato ah iyo hanaan la dahaaray, isaga oo ay la tahay sidaas inuu ku gaari karo fulinta himiladiisa ku kooban qabsashada iyo xalaalaysiga dhammaan Soomaaliya amaba qaybo ka mid ah." Magan u noqoshada cadowgana, sidaan sare kusoo sheegnay, waxaa gundhig u ah soo bixitaanka hogaamiye sheegtayaal aan qiyam iyo anshax toona lahayn. Hogaamiye sheegtayaal aan aqoon iyo waayaaragnimo toona lahayn, hogaamiye sheegtayaal aan hiraal iyo himilooyin lahayn, hogaamiye sheegtayaal ragga qaarkiis ku meteleen subxaanyo ama abeeso. Hogaamiye sheegtayaashaasi waxay Soomaaliya gaarsiiyeen heer mawta meel kasta lagu hadalhayo muuqaalka uu yeelan doono qorshaha qaybsiga labaad ee Soomaaliya, heer dadkii la duleeyey oo maxaysato laga dhigay, heer loo kala jarjaray degaamo aan dab isi siin karin, heer sida Afrax 2011 soo bandhigo hoosaasinta Soomaaliya hay-adda Qaramada Midoobay qayb ka noqotay, heer la samaaciyey cadow beeneedyo sida Al-Shabaab iyo burcadbadeed si loogu soo gabado duleynta dalka iyo dufaynta dadka. Afrax 2002 wuxuu ku doodaa in qarannimo aysan soo noqonayn ilaa la helo wax uu ugu yeero dhaqdhaqaaq maskax furan oo dadka danta u haga. Dhaqdhaqaaq iftiinsha xalka, dhaqdhaqaaq dadka u jiheeya dhanka xalku jiro, dhaqdhaqaaq ujeedadiisu tahay dad dhisid. Waa yaabe. Dhaqdhaqaaqaas yaa yagleclaya haddii maskax guur, brain drain, ku dhacay Soomaaliya?
Haddii intii caqliga iyo damiirka lahayd nin weliba intuu albaabka hoosta ka xiray ku baroortay heestii Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas ee miraheeda ay ka mid ahaayeen "Aan ooye albaabka ii xira", ama ay qaateen taladii Yamyam markuu lahaa "Halgankiyo midnimadiyo kuwii calanka soo muday aan barooranee maye", ama sida gadaashood Siciid Cismaan Keenadiid uu buuggiisa Xusuus Qor kusoo guuriyo, la waayey xnogii iyo xiribtii qarannimada lagu sugi lahaa, la tabay waddaniyiintii ku babaysnayd mabaadi'da dal jacaylka, sidaasna uu asaruurmay hankii qarannimada lafteeda loo qabay. Badbaado qaran waxay imaan kartaa oo keliya marka aan beddelno nafteenna. Markaan dib u raacno raadkeenna si aan u ogaanno meesha wax ka khaldameen. Markaan khalad sax ku samayno waxaan ku xulanno iyo waxaan ku qiimayno hogaamiyeyaasha. Haddii kale xaalkeennu wuxuu weligiis ahaanayaa sidii dhoodaan cabbiray, ruqodabada laga fuushan yahay ruuxna kicin waaye. Badbaado qaran waxay imaanaysaa 133. Markaan baadigoobno hogaamiye leh sifooyinka Sun Tzu iyo Plato soo bandhigeen. Badbaado qaran waxay imaanaysaa markaan baadigoobno hogaamiye qiyam iyo sharaf leh. Badbaado qaran waxay imaanaysaa markaan baadigoobno hogaamiye hiraal samayn kara, ummaddana u dhaqaajin kara dhanka hiraalkaas. Badbaado qaran waxay imaanaysaa markaan baadigoobno hogaamiye adeege ah, hogaamiye waxa bedeli kara. Badbaado qaran waxay imaanaysaa marka siyaasiga ruug cadaaga ah talo la weydiiyo, marka aqoon-yahanka aragti laga qaato, marka culimada ku xeeldheeraatay aqoonta diinta laga dalbado in ay wax kasta u bandhigaan kitaabka iyo sunnaha. Badbaado qaran waxay imaanaysaa markaan hog dheer ku ridno miisaanka khaldan ee ku salaysan yaa inoo ku shar badan. Steve Jobs iyo Apple. Inkastoo sida Isaacson 2012 soo guuriyo, Steve Jobs, Wozniak and Wayne ay si wada jir ah u yagleeleen shirkadda Apple sanadkii 1976dii, Steve noqday maamulihii ugu horreeyey ee Apple. Horumarkii dhanka ikhtiraaca iyo casriyeyntii suuqa kombuyuutaradana lala xiriiriyo Steve, mar bannaanka laga dhigay shirkadda Apple sanadkii 1985tii. Mar labaad uu kusoo laabtay oo hoggaanka u qabtay iyadoo shirkadda Apple ay qarka u saaran tahay in albaabada la isugu dhufto. 1997dii markii uu dhimanayay, Apple waxay ahayd shirkadda ugu magaca dheer, ugu qaalisan marka la fiiriyo sicirka suuqa, ugu ikhtiraaca badan, looguna hadal haynta badan yahay caalamka. Marka laga hadlayo Steve, asbaabo la xiriira horumarkii uu gaarsiiyey iyo siduu u casriyeeyey saylado badan, waxaa magaciisa lagu saddexeeyaa Thomas Edison iyo Henry Ford. Mar wax laga weydiiyey wixii ugu qiimaha badnaa ee uu ikhtiraacay, meeshii laga filayey in uu ku jawaabo Macintosh ama iPad, laba ka mid ah tiknoolajiyadii ugu magaca dheeraa sebankoodii, Steve wuxuu ku jawaabay Apple. In la sameeyo shirkad magaceedu waaro ayaa ka dhib badan in la sameeyo hal ama laba shay oo dadku cabaar abokonaadaan, ayuu ku jawaabay Steve. Sida laga fahmayo jawaabtiisa, Steve wuxuu ahaa hogaamiye, entrepreneur iyo ikhtiraace. Sida Isaacson soo guuriyo, meesha Steve markuu kusoo noqday Apple ay shirkadda Apple soo saaraysay alaabooyin fara badan, Steve wuxuu alaabooyinkii kusoo ururiyey afar xabo. Wuxuu sidoo kale bilaabay in uu sanad walba soo bandhigo in shirkaddu sanadkaas awoodda isugu 134 geynayso in ay soo bandhigto saddex shay oo cusub. Waxaa la yidhaahdaa maalmo ka hor intuusan dhiman ayaa Larry, madaxa Google, wuxuu booqday Steve. Steve inkastoo xaaladiisa caafimaad xumayd, haddana hal talo oo mar hore wax weyn ka beddeshay muuqaalka Google ayuu siiyey Larry. Wuxuu ku yidhi: "Isweydii muuqaalka Google yeelan doonto mustaqbalka iyo shanta shay ee magaciina lala xiriirin doono." Wuxuu intaas ugu daray in uu dhammaan howlaha kale gacanta kala baxo oo awoodda isugu geeyo dhowr shay. Larry isagoo ka faa'iidaysanaya talooyinkii Steve ayuu Janaayo 2012kii wuxuu soo bandhigay in Google ay awoodda isugu geyn doonto laba shay, Android iyo Google. Isaacson 2012 mar uu ka hadlayay hab hogaamintii Steve wuxuu kusoo koobay 101. Wuxuu ahaa nin aan marna isha ka qaadin waxa muhiimka ah. Labo, wax kasta wuxuu jeclaa in loo qabto sida ugu fudud. Saddex, wuxuu ahaa nin midhaha ka dhasha hawsha uu qabto dhammaanteed dhabarka u rita oo aan cid kale ku eedayn. Afar, wuxuu aaminsanaa in haddii lagu dhaafo meeshii la daba ordi lahaa sharikaadka ku dhaafay laga dulboodo. Shan, wuxuu aaminsanaa in badeecadu ka muhiimsan tahay faa'iidada. Lix, wuxuu jeclaa in uu wax kasta dhinac aan horey looga eegin uga eego. Toddoba, wuxuu aaminsanaa in shayga iyo weelka uu ku jiro labaduba muhiim yihiin. Sideed, wuxuu aaminsanaa in wax kasta oo fiican oo la gaaro laga sii fiicnaan karo. Sagaal, wuxuu jeclaa in uu la shageeyo dad aqoon ahaan, hal abuur ahaan iyo ikhtiraac ahaanba isaga ka fiican. 10, wuxuu aaminsanaa in ay muhiim tahay in si isku mid ah loo fahamsan yahay sawirka guud iyo qaybaha sawirku ka kooban yahay labadaba. Markaan fiirino hab hogaaminta Steve Jobs, waxaan arkaynaa in uu ahaa hogaamiye dhab ah. Collins 2001 markuu ka hadlayo dadka hogaamiya sharikaadka ka dhex muuqda saylada wuxuu ugu yeeraa level 5 leadership ama hab hogaaminta heerka shanaad. Dadkaasi waxay caan ku yihiin laba sifo oo si weyn uga muuqda hab hogaaminta Steve, waa tawaaduc iyo xirfad. Dhinaca tawaaduca, sida Isaacson 2012 soo guuriyo, Steve wuxuu ahaa qof aan isla weynayn, xishooda, aan jeclayn in la ammaano, meeshii isagu magac yeelan lahaana jecel in shirkadu magac yeelato.
Dhinaca xirfaddana wuxuu soo guuriyaa in uu ahaa nin leh beegaal xirfadeed oo uusan sina uga hoos marin, iyo waxa uu jeclaa wax kasta oo uu qabanayo in uu u qabto sida ugu fiican oo loo qaban karo. 135. Qaybta 2 aad tiirarka hogaaminta, cutubka 4 aad dabciga iyo qiyamka, cutubka 3 horumarinta hiraalka, cutubka 6 aad sidee hogaamiyuhu dadka usoo jiitaa, cutubka 7 aad wargaarsiinta, cutubka 8 aad sidee hogaamiyuhu wax u beddelaa. 137. Tiirarka hogaaminta guudmar. Waxaan ahay nin arkaya, waxaan uunku ujeedin. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Marka laga sheekaynayo hogaaminta, moodeelo fara badan oo ujeedadoodu tahay in la bayaamiyo sifooyinka, dabeecadaha iyo qaab dhaqanka hogaamiyaha saxda ah ayaa lasoo bandhigaa. Tusaale ahaan, Locke 1991 wuxuu soo bandhigay moodeel la isticmaali karo marka hogaamiye la xulanayo. Moodeelkiisu wuxuu ka kooban yahay afar walxood oo lagu cabiro heerka ku habboonaanta hogaamiyenimo: dhiirigelinta iyo sifooyinka, aqoonta, xirfadda iyo awoodda, hiraalka iyo hirgelinta hiraalka. Quinn 2004 iyo Luthans iyo Avolio 2003 waxay soo bandhigaan moodeel kala saari kara hogaamiyaha u qalma jagada hogaaminta iyo kan aan u qalmin, hogaamiye isu ekeysiiyaha. Sternberg 2007 wuxuu isna dhinaciisa soo bandhigaa modeel ka kooban saddex walxood: xikmad, hal abuur iyo garaad. Meesha halaburlaantiis aan hogaamiyuhu fikrado cusub keeni karin, garaadku awood u siiyo hogaamiyaha in uu qiimayn karo fikradihii cusbaa. Xikmaddu waxay hogaamiyaha ka dhigtaa mid isu miisaami kara danaha mujtamaca uu hogaamiyo oo dhan. Rag kale oo Goleman 1995 ku jiro waxay ku doodaan in hogaamintu ku xiran tahay heerka caadifadgaraadka, emotional intelligence, qofka. Aragtiyaha kale ee sharaxa hogaaminta ee aan ku soo aragnay cutubkii hore waxaa ka mid ahaa aragtida sifada, aragtida qaabdhaqanka, aragtida ixtimaalka, aragtida islaamka iyo aragtiyaha cusub. Dhammaan aragtiyahaasi waxay muuqaal ka bixiyaan hogaamiyaha waxqabadka iyo dad isku wadka leh, hiraal samayn kara, dadkana gaarsiin kara himilooyinkooda. Inkastoo intii muddo ah la darsayey hogaaminta, haddana moodeelada hogaaminta ee buugaagta iyo joornaalada hogaamintu soo bandhigaan badidoodu ama wax ka badan 90 waxay salka ku hayaan aragtiyo reer galbeed oo aan ku habboonayn dunida inteeda kale, mararka qaarkoodna aan ku habboonayn ama sharaxaad ka bixin karin qaar ka mid ah waddamada galbeedka qudhooda, ama ku habboon hal waddan ama hal dhaqan oo keliya. Tusaale ahaan, waxaynu ognahay sida Barson 1937 iyo dad badan oo kaleba soo guuriyaan in habdhaqanka iyo dabeecadaha hogaamiyuhu ay qaabeeyaan bulshada iyo dhaqanka qofkaasi ku koro, nidaamka dawliga ah ee waddankaas ama bayadaas ka jira, dhacdooyinka waaweyn ee qaabeeyo nolosha iyo habdhaqanka ummaddaas, iyo waxyaabo badan oo gaar ku ah bayadda qofku ku nool yahay. Tusaale ahaan, maadaama farqi weyn oo la taaban karo uu u dhexeeyo taariikhda, dhacdooyinka waaweyn, hanaanka dowladnimo, dhaqanka iyo nolosha, waxaan wada qiyaasi karnaa in moodeelada hogaaminta ee galbeedka ee sharaxaada ka bixin karay ama odorosi 139 karay in Obama hogaamiye ka noqonayo Maraykanku aysan sinaray odorosi kareen in Sheekh Shariif madaxweyne ka noqon karay Soomaaliya ama Xi Jinping madaxweyne ka noqon karay Shiinaha. Waxaaba sida Isaacson 2012 soo guuriyo la isku raacsan yahay in waxa qof u fududeeya in uu kasoo dhex baxo bulshadiisa loona aqoonsado hogaamiye ay qof kale ku noqonayso derbi uusan weligiis hawaysan karin hogaamin ummadeed. 1006 1936 Maama Caasho. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in farqi weyni u dhexeeyo sida dadku u arkaan hogaamiyaha iyo waxa ay ka fishaan ama la xiriiriyaan. Dhinaca filshada, meesha wadamada Faransiiska, Ruushka iyo Maraykanka hogaamiyaha laga fisho in uu noqdo mid muuqda, visible, oo go'aan qaadasho leh, Shiinaha iyo Jabaan laga fisho in hogaamiyeyaashu aysan muuqan, Spain iyo Mexico laga fisho in ay noqdaan dad isla qab weyn oo mutaysta in la xushmeeyo, Malaysiya waxaa laga fishaa in ay noqdaan dad dehecsan, naxariis badan, aan muuqan, dadkana iskala weynayn. Dhinaca aragtida, meesha wadamada qaarkood, siiba kuwa hogaamiyahooda doorta, ay hogaamiyaha la xiriiriyaan wax fiican dadkuna kalsooni ku qabo, wadamada gaarkood hogaaminta waxaa lala xiriiriyaa keligitalis, cadaadis iyo wax xun, dadkuna kalsoonina kuma qabaan. Sidoo kale, meesha wadamada qaarkood hogaamiyuhu hal qof yahay, kuwa kale hogaaminta ay mas-uulka ah koox dad ah, collective leadership, kuwa hogaamiyuhu dadka ka dhex soocan yahay dhinacyada deegaanka, waxbarashada, caafimaadka iwm, kuwa kale hogaamiyuhu dadkuu ku dhex jiraa. Sidoo kale, sifooyinka, dabeecadaha, qaabdhaqanka iyo waxyaabaha kale ee ay ka hadlaan moodeelada hogaaminta ee reer galbeedku, marka laga soo tago waxyaabo caam ah oo biniaadamka oo dhami wadaagaan, intooda badani ma sharixi karaan, muuqaalna kama bixin karaan hogaamiyeyaasha dunida inteeda kale. Kenis 1977 oo isbarbardhig ku sameeyey farqiga u dhexeeya hogaamiyeyaasha Maraykanka iyo Turkiga wuxuu muujiyey in ay ku kala duwan yihiin nidaamka hogaamin iyo filashada la hogaamiyaha labadaba. Dorfman et al. 1997 oo iyana isbarbardhig ay ku sameeyeen shan waddan waxay daboolka ka qaadeen in nidaamka hogaamin ee waddamadaasi si aad ah u kala duwan yahay. Kala duwanaanshahaasna qayb ahaan waxay ku sharaxeen kala duwanaanshaha dhaqamada iyo caadooyinka. Baleja et al. 2012 oo isbarbardhig ku sameeyey dabeecadaha iyo sida ay ku soo baxaan hogaamiyeyaasha reer galbeedka iyo hogaamiyeyaasha Hindiya waxay xuseen in waxyaabaha qaarkood labada dhinacba wadaagaan, qaar ay ku xiran yihiin dhaqanka iyo caadooyinka waddankaas, qaarna ay ku xiran yihiin dhaqanka iyo habdhismeedka shirkadda.
Sidani 2008 isbarbardhig uu ku sameeyey moodeelada hogaaminta ee reer galbeedka iyo model uu kala soo dhex baxay kitaabka Muqadimah ee Ibn Khalduun wuxuu muujiyey in kastoo muuqaalka guud ay labada moodeel isaga eg yihiin, haddana hoos ahaan si aad ah ayay u kala duwan 140 yihiin. Tusaale ahaan, labada moodeelba waxay ku doodaan in soo bixitaanka iyo aqbalaada hogaamiyuhu ku xiran tahay saddex arrimood: sifooyinka iyo dabeecadaha hogaamiyaha, sifooyinka iyo dabeecadaha la hogaamiyaha, iyo bayadda. Laakiin markaad fiirisid waxyaabaha mid walba ka kooban yahay, waxaad arkaysaa in marka laga soo tago magacyada guud aysan wax kala wadaagin. Haddaba aan isweydiinee, moodeel noocee ah ayaa sharixi kara ama humaag u samayn kara qofka mudan in uu qabto hoggaanka siyaasadeed, kan sharikaadka iyo kan hay-adaha khayriga ah ee Soomaalida? Markaan dhisanino shaandho lagu kala saaro hoggaanka ku habboon Soomaalida, waa in aan marka hore aqoon dhammaystiran u leenahay taariikhda, dhaqanka iyo caadooyinka Soomaalida. Waa in aan sawir buuxa ka haysano xaaladda dhabta ah ee hadda hogaamiyeyaasha Soomaalidu, noocay doonaan ha noqdeene, ku sugan yihiin. Waa in aan si buuxda u naqaano caqabaadka hortaagan, waxyaabaha keenay caqabaadkaas, iyo sida ku habboon ama ugu mudan ee ay tahay in loo xalliyo caqabaadkaas. Sidoo kale waa in muuqaal fiican aan ka haysano dhacdooyinkii qaabeeyey hab dhismeedka juqraafi, khariidadeed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya, waddamada deriska la ah iyo caalamka. Waayo, haddii kale waxaa soo baxaya moodeel soo bandhiga qof ku habboon oon gudaha, laakiin aan la ambaqaadi karin dibadda, ama qof ku habboon dibadda, laakiin aan ku habboonayn gudaha, ama sida marar badan dhacday mid aan gudo iyo dibad toonna ku habboonayn. Kadib markaan wakhti dheer akhriyey taariikhda Soomaalida iyo maraaxishii ay soo martay, markaan u kuurgalay duruufaha qalafsan ee soo wajahay hogaamiyeyaasha Soomaalida nooc kasta oo ay yihiin, markaan arkay meesha adduunku marayo, jihada uu u socdo iyo xawliga uu ku socdo, waxaan soo bandhigay moodeel aan rajaynayo in uu nal ku shidi karo hogaamiyaha ku habboon Soomaalida. Moodeelkaasi wuxuu ka kooban yahay udub dhexaad iyo afar tiir. Udub dhexaadka iyo tiirarku waxay ku mid yihiin waxyaabaha astaanta u ah oo la'aantood uusan dhismi karin aqal Soomaaligu. Aqal Soomaaligu waa hoy dadka badidiisu aqoon fiican u leeyihiin, ama gudihiisa ha ku soo koreen ama sawir ha ka arkeene. Aqalku dhinac marka laga fiiriyo waa wax si sahal ah loo sameeyo, waxa uu ka samaysan yahay oo dhan waa wax laga helo bayada reerku degan yahay. Dhinac kale marka laga fiiriyo waa dhismo isu dheelitiran oo u babac dhigi kara dabayl, roob, qabow, u dhisan qaab isu iyo kulayl intaba. Sida aqal Soomaaligu u leeyahay tiirar iyo udub dhexaad ayaa hogaamintuna u leedahay tiirar iyo udub dhexaad. Sida sawirka hoose ka muuqata, udub dhexaadka hogaamintu waa dabciga iyo qiyamka. Tiirarkuna waa qaabaynta hiraalka, wargaarsiinta, dad soo jiidashada iyo horkicista isbedelada. Inkastoo ay hadan yihiin tiirarka hogaaminta ee buugaagta hogaamintu qaadaadhigaan, haddana markaan waraysanay dad badan oo isugu jira hogaamiyeyaal siyaasadeed, kuwa dhaqan, ganacsi iyo ururo 141 bulsho, waxaa soo baxay in afartan tir iyo udubdhexaadkani yihiin kuwa Soomaalidu ugu baahida badan yihiin. Annagoo ka duulayna xikamdii Sun Tzu ayaan waxaan leenahay, qofkii wecleeya afartaas tir iyo udub dhexaadkooda wuxuu noqonayaa hogaamiye la mahadiyey, hogaamiye guulaysta, hogaamiye raadka taga. Qofkii sahlada hadduu noolaadona wuxuu ku noolaanayaa ciqaab adduun, magac xumo, dagaal joogto ah ium. Hadduu tagana wuxuu ka tegayaa magac iyo maamuus xun oo gaarsiiya heer marka magaciisa lasoo qaado la inkaaro, ama sidii Abshir Bacadle lahaa, qurumaha dambaa kugu naclada ficilka qaarkiise. Sawirka 2.1 tiirarka iyo udub dhexaadka hogaaminta aabe arkay dabayga in iyamka herlad skedel qalsayn inkast aan mid walba cutub dhammaystiran ku sharixi doono, misana haddaan mid walba waxoogaa kaaga taabto, waxaan oran karnaa: dabci wanaaga iyo qiyamku waa udub dhexaadku ama buwada hogaaminta. Hogaamiye aan dabci fiican iyo qiyam lahaynina hogaamiye ma noqdo. Hadduu noqdo, siduu doono ha ku noqdee, maxsuulku wuxuu noqonayaa sidaan indheheena ku aragnay, fashil aan dhammaanayn. Warren Bennis, Matt Debré, Jim Kouzes, Jim Shaffer iyo Stephen Covey dhammaantood hogaamintaba waxay ku soo koobeen dabciga iyo qiyamka. Waxayna yidhaahdaan qof aan labadaas walxood ku fiicnayn hogaamiye ma noqon karo. Dhinaca hiraalka waxaa la yidhaahdaa noloshu waa hiraal, ummad aan hiraal lahay halaag baa u dambeeya, hiraalku waa furaha nolosha. Marka 142 laga hadlayo shaqada hogaamiyaha, 5-0 waxaa lagu soo koobaa samaynta hiraalka. Ummad aan hiraal lahayni waxay la mid tahay dun muragtay ama sinac duulaan la cariyey. Meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto toona la garan mayo. Hogaamiyuhu markuu sameeyo hiraalka, waa in uu hiraalka dadka gaarsiiyo, ka dhaadhiciyo, cabsiiyo, ilaa hiraalku maankooda iyo maskaxdooda ku qormo. Liyadoo arrintaas laga duulayo ayaa la yidhaahdaa 5-0 shaqada hogaamiyuhu waa gudbinta, ka dhaadhicinta iyo gedida hiraalka. Ujeeddada ka dambaysa ee dadka looga dhaadhicinayo hiraalka, loo soo jidanayo, waa in ay isbeddel ku dhaqaaqaan. Haddaad u fiirsato hogaamiyeyaashii soo maray Soomaaliya, hogaamiyeyaashii rayidka ahaa, hoggaankii milatariga iyo hogaamo ku sheegyadii ka dambeeyey, waxaad arkaysaa in dhammaantood ku liiteen adubdhexaadka iyo afarta tiir ee hogaaminta. Mabaadida ay doorteen ayaana markhaati ugu filan. Tusaale ahaan, meesha dowladdii rayidku qaadatay xeerarkii iyo hanaankii maamul ee gumaystaha, dowladdii militarigu qaadatay shuuciyad iyo diin la'aan, kuwa maanta hogaamiyeyaasha sheegtaa waxay qaateen xeerarka xayawaanka oo ku salaysan sida loo kala xoog badan yahay hala isu xukumo ama 4-5.
143 cutubka afar aad dabciga iyo qiyamka. Daar burburtay in la dhiso waa fududahay, damiir burburayse in la dhiso ma fududa. Cali Axmed Raabe Seenyo. Dabciga iyo qiyamku waa buda ama tiir dhexaadka hogaaminta. Qof aan dabci wanaagsan iyo qiyam toosan lahayna hogaamiye ma noqon karo. Qiimaha dabciga iyo qiyamku leeyihiin waxaad ku garan kartaa martabada la gaarsiiyo. Qorayaasha qaarkood hogaaminta gebigeedaba waxay ku soo ururiyaan dabciga iyo sharafta, fiiri tusaale ahaan Warren Bennis. Qaar kalena waxay ku tilmaamaan tiirka ugu muhiimsan hogaaminta, fiiri tusaale ahaan Jim Kouzes. Qaar kalena sida Baltzell 1979, markay sharaxayaan asbaabta keenta in meelana hogaamiyeyaal la mahadiyo oo eber magac iyo maamuus mujtamaca dhexdiisa ku leh kasoo baxaan, meelana aysan kasoo bixin, waxay ku sharaxaan kala duwanaanshaha qiyamaka mujtamaca. Waxay yidhaahdaan deegaankii caan ku noqda qiyam sare waxaa kasoo dhex baxa hogaamiyeyaal qiyam leh. Guud ahaan cutubkani laba qaybood ayuu ka kooban yahay, dabciga iyo qiyamka. Qaybta hore waxay muuqaal ka bixinaysaa muhiimadda dabciga wanaagsan iyo sida sare loogu qaado dabciga. Qaybta labaadna waxay kormar ku samaynaysaa qiyamka. Ugu dambayn waxaan toosh ku ifinaynaa qiyamka iyo dabciga hogaamiyeyaasha Soomaalida sebenkan ee 145. Dabciga hogaamiyaha waxaa la yidhaahdas dabcigu waa qaab dhaqan qof ku dhegay. Qaabdhayankaas marna wuxuu noqdaa mid muuqda oo dadka kale arki karaan, marna wuxuu noqdaa mid qarsoon oo gundhig u noqda sida qofku ula falgalo fikradaha, ashyaada iyo dadka kale. Dabciga wanaagsani wuxuu ku jiraa waxyaabaha Eebe ku ammaanay rasuulkiisa scu 26. Rasuulkuna scu wuxuu inoo sheegay in dadka kuwa ugu dabciga wanaagsani yihiin kuwa ugu dhammaystiran dhanka iimaanka. Wuxuu sidoo kale rasuulku inoo sheegay in dadka kan ugu dabciga wanaagsani yahay kan ugu akhyaarsan. Dabciga wanaagsani wuxuu qofka muuminka ah gaarsiiyaa in miisaankiisa sare loo qaado, in guri looga dhiso jannada meesha ugu sarraysa, iyo in uu deris la noqdo rasuulka maalinta qiyaamaha. Marka la sifaynayo hogaamiyaha dabciga wanaagsan, sifooyinka lagu sifeeyo waxaa ka mid ah: waxay ku kalsoon yihiin talona saartaan Allah, waxay ku toosan yihiin dariiqa Eebe, waxay oofiyaan ballamaha, danaha guud ayay ka hormariyaan danaha gaarka ah, waa sabir iyo dulqaad badan yihiin, waxay horumarin joogto ah ku sameeyaan xirfadooda iyo aqoontooda, waa kuwo qaabilaad iyo dad soo dhoweyn leh, waa kuwo wax aamina lana aamino, waxay ku fiican yihiin wada shaqaynta, waxay caan ku yihiin dadaal iyo howlkarnimo, quusna ma yaqaanaan, waxay isla bedeli karaan isbedelada ku imaanaya bayada. Guud ahaan dabciga shan walxood ayaa lagu cabiraa: afgaabnida, extraversion, dad la socodnimada, agreeableness, miyirka labo, conscientiousness, deganaanta dhanka caadifada, emotional stability, iyo qaabilaada waxyaabaha cusub, openness to new experience. Afgaabnidu waxay la xiriirtaa heerka furfurnaanta qofka, bulshaynimada iyo hadal badnida. Aamusnaanta faraha badan iyo dad ka dhex baxsanaantu waxay calaamad u tahay afgaabni siyaado ah. Hogaamiyeyaasha muujiya afgaabnidu badanaa waxay noqdaan kuwo xukun adag. Hogaamiyaha xukunka adagi waa mid si uu saamayn ugu Suuratul Qalam 427, Saxiix Jaamic Saqiir 1232, Riyaadu Saalixiin xadiiska 630 miyir deganaansho, digtoonaan iyo isjirid wax u qabasho si aan wax degdeg keena u dhicin 146. Yeesho dadka uu hogaamiyo wax kasta kantaroola. Inkastoo aan weli si fiican loo ogeyn xiriirka ka dhexeeya afgaabnida iyo tayada hogaaminta, haddana waxaa muuqata hogaamiyeyaal fara badan oo magac lels in casrigan ay yihiin kuwo afgaaban. Tusaale ahaan, daraasad dhowaan lagu sameeyey waddanka Maraykanka ayaa muujisay in afar ka mid ah hal eberkii hogaamiye noqdeen kuwa afgaaban. Dad la socodnimadu waxay la xiriirta dhexgalka, iskaashiga, fahanka iyo kalsoonida qof u hayo dadka kale. Hogaamiyaha ku fiican dhexgalku waa mid furfuran, dadka soo jiita oo saaxiibo badan leh. Meesha kan xirxiran uu dadka ka fongoran yahay, saaxiibadiisuna aad u yar yihiin. Haddaan usoo noqono saamaynta dad la socodnimadu ku leedahay heerka waxqabad ee hogaamiyaha, waxaa muuqata in casrigii hogaamiyuhu ahaa mid xirxiran, weji macbuus ah oo markii la arko la kala cararo ay dhammaatay. Hogaamiyeyaasha horumarka gaarsiin kara dowladaha, sharikaadka iyo hay-adaha casrigani waa kuwo furfuran, dad la socod leh, lagu farxo, la jeclaysto, laguna kalsoonaado. Qalbi furnaan, soo dhoweyn iyo u dhimrin ayaa ka mid ah waxyaabaha sare loogu qaadi karo dad la socodnimada. Miyirku wuxuu qofka ka dhigtaa mid degan, mas-uul ah, la isku halayn karo, jecelna in uu ka jibo gaaro hadafkiisa. Miyirka badanaa waxaa lala xiriiriyaa hawsha la qabanayo ee lalama xiriiriyo wada shaqaynta ka dhexaysa hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha. Hogaamiyaha leh sifada deganaanta caadifadeed waa mid kalsooni buuxda ka muuqato, u dulqaadan kara walaaca iyo welwelka, khaladaadkana u arka wax nolosha ka mid ah. Dhinaca kale, hogaamiyaha caadifiga ahi waa mid ay ka muuqato kacsanaan, walaac iyo niyad xumi. Badanaa kalsooni buuxda kuma qabaan naftooda, haddii hawsha ay qabanayaan la dhaliilona waxay muujiyaan dareen xun oo niyad jab ugu horreeyo. Hogaamiyaha qaabilaada u lihi waxyaabaha cusubi waa mid wax sawiran kara, imaginative, hal abuur leh, creative, diyaarna u ah in uu tijaabiyo fikrado cusub. Hogaamiyayaasha tayadan lihi waa kuwo jecel safarka, farshaxanka, akhriska iyo waxyaabaha sare u qaada qaabilaad u yeelashada waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah safarka iyo dhexgalka dhaqamada iyo caadooyinka kale. Daraasado dhowr ah oo lagu sameeyey xiriirka ka dhexeeya shanta walxood iyo dabciga hogaamiyaha ayaa muujiyey in walxaha qaarkood qayb weyn ka yihiin waxqabadnimada hogaamiyaha. Tusaale ahaan, daraasad Hogan et al. 1994 soo bandhigay ayaa muujisay in afar ka mid ah shanta walxood qayb weyn ka yihiin dabciga hogaamiyeyaasha waxqabadka ah.
Daraasadaasi waxay muujisay hogaamiyeyaasha dabcigooda ay ka mid yihiin afgaabnida, dad la socodka, miyirka iyo deganaanta dhanka caadifadu ay badanaa noqdaan kuwo horumar gaarsiiya sharikaadka ay maamulaan. Del Jones, dhammaan maamulayaasha guulaystay maaha kuwo qallafsan, USA maanta, June 6, 2006147. Laba dabey oo kale oon samayn weyn ku leh heerka waxgabadnimo ee hogaamiyaha, aadna looga hadiyo ayas la xiriira keliga talisnimada iyo sida qofku u shararo dhacdooyinka soo foodsnarays, loss of control. Dadka qorma dhacdooyinka ku dhacs mas-uuliyadeeda wanaag iyo xumaan yagaa dhabarka u rita, qaarka kalena waxay wax kasta korka ka saaraan buy'ada, wakhtiga iyo dadka kale. Kooxda hote was kuwa naftooda kicin kara, kantaroolina kara, waskawe wax qabad u leh mujtamaca, intaasna marhumaad raadinaya. Kooxdaas hore on soo jiidan kara dadka ayas badanas noqda hogaamiyeyaal marka lon furiyo kooxda dambe oo eedeeya bayada, wakhtiga iyo dadka kale. Dadka leh dabciga keligii talisnimada, authoritarianism, waa kuwo xushmo iyo maanuus u haya sharciga, aan ka hor imaan madaxda, ad adayg ka muuqdo, wax ku qiimeeya sharciga, caadifadoodana aan muujin. Dadka noocaas ihi badanaa ma jecla in xukunka lala wadasgo, wasayna isticmaalaan awood si ay u fuliyaan howlaha shirkadda. Hogaaminta noocaan ihi, inkastoo xaaladaha qaarkood ay shaqayso, waxay u badan tahay mid adduunka kasii dhammaanaysa. Qiyamka xumaan nin aan ka fogaan si looma asteeyo. Cali Axmed Raabe Senyo, qiyam waa wax qofka agtiisa qadarin ku leh, aan si dhaqso ah isu bedelin, saamayna ku yeesha dabeecadda, qaab dhaqanka iyo garashada qofka. Qiyamku waa cabir, waa miisaan, waa waxa qofku ku kala saaro xumaanta iyo samaanta. Qiyamku kuma xirna diin, deegaan, dal iyo dabaqad midna. Qof kasta, diin kasta oo uu aaminsan yahay, meel kasta oo uu ku nool yahay iyo dabaqad kasta oo uu ka tirsan yahay waa yeelan karaa qiyam wanaagsan. Qiyamku wuxuu saamayn ku yeeshaa nolosha hogaamiyaha oo dhan. Hogaamiyuhu waa tusaale, waa macallin, waa indhaha iyo dhegaha mujtamaca. Si uu u guto mas-uuliyaddaas waa in qiyamka iyo sharaftu ka muuqato noloshiisa oo dhan. Tusaale ahaan, hogaamiyaha beenta sheega, ballanfurta badan, wax isdabamariya, laaluushka qaata, aan cadaalad aqoon, macquul ma aha in uu dadka uu hogaamiyo ka fisho in ay yeeshaan sifooyinkaas. Qiyamku waa halbeega ugu muhiimsan ee lagu cabbiro hogaamiyaha. Hogaamiyaha laguma qiimeeyo waxqabadkiisa oo keliya ee waxaa sidoo kale lagu qiimeeyaa qiyamka iyo sharafta uu muujiyo. Ragga qaarkiis, fiiri Gardner 1990, Burns 1979, waxayba ku doodaan in qof aan qiyam lahayni hogaamiye noqon karin, waayo waxay yidhaahdaan qiyamku wuxuu ka mid tahay aasaaska hogaaminta. Sidoo kale qiyamka waxaa lagu odorosaa qofka hogaamiye noqon doona mustaqbalka. Aristotle 304 322 dhalashadii Nebi Ciise ka hor, qiyamka wuxuu ku tilmaamay 148. Astaanta ugu weyn ee lagu garto qofka hogaamiye noqon doona mustaqbalka. Beekun iyo Badawi 1999, qiyamka la'aantiis qof muslim ahi uusan hogaamiye noqon karin waxay ku soo koobeen daacadnimo, cadaalad, ballan oofin iyo runsheeg. Haddii si kale loo yidhaahdo, waa in qofka hogaamiyaha noqonayaa nadiif ka yahay oo ka xalan yahay dabeecadaha iyo muuqaalada munaafiqiinta oo dhan. Haddaan saddexdaas sifo ee Beekun iyo Badawi ku tilmaamaan hogaamiyaha qiyamka leh midba wax yar ka tilmaano, waxaan odhanaynaa daacadnimadu, sida Rasuulku sallallahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ku sheegay, waxay ka mid tahay sifooyinka dadka wanaagsan. Tusaale ahaan, sida uu soo guuriyo Bukhaari, markii reer Najraan ay Rasuulka sallallahu calayhi wasalam u yimaadeen, waxay ka dalbadeen inuu u soo diro nin daacadnimo caan ku ah. Saxaabadu waxay fahansanaayeen qiimaha ay leedahay in qofka loo qiro daacadnimada. Sidaas aawadeed, sida Xudayfa laga wariyey, qof kasta oo ka mid ah saxaabadu wuxuu jeclaystay in uu noqdo qofkaas. Qofkaasina wuxuu noqday Abu Cubaydah bin Aljaraax. Cadaaladu waxay ka mid tahay waxyaabaha hogaamiyaha ka mid dhiga dadka harsada harka Eebe suu maalinta qiyaamaha. Waxay ka mid tahay waxyaabihii lagu ammaanay Rasuulka suu iyo khulafada. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu inutaysto raalli ahaanshaha Eebe subxaana wa tacaala. Ballan oofintu sidoo kale waxay ka mid tahay sifooyinka lagu garto hogaamiyaha wanaagsan. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa in Qaysar markii ay gaartay dhambaalkii Rasuulku sallallahu calayhi wasalam in su'aalihii uu Sufyaan weydiiyey ay ka mid ahayd "Ma dhowraa ballamaha?" Markuu yidhi haana, uu ugu jawaabay "Waa sidaas ambiyadu." Runtuna waxay ka mid ahayd sifooyinkii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Runtu waxay sidoo kale, sida Rasuulku sallallahu calayhi wasalam inoo sheegay, ka mid tahay waxyaabaha dadka ku toosiya samafalka. Samafalkuna wuxuu dadka mutaysiyaa jannada Eebe subxaana wa tacaala. Daraasad kale oo Kouzes iyo Posner 2002 ku sameeyeen wadamada Maraykanka, Jabaan, Scandinavianka, Malaysiya, Ustaraaliya, Mexico iyo Singabuur, ayna ka qayb qaateen dad ka badan 75,000 oo qof oo ka shaqeeya sharikaadka iyo hay-adaha waaweyn, ayaa muujisay in daacadnimadu, honest, tahay waxa ugu horreeya ee ay ka fiirinayaan hogaamiyaha. Wadamada qaarkood sida Malaysiya 95, Ustaraaliya 93 iyo Kanada 88 waxayba sheegeen in aysan macquul ahayn in ay dabagalaan hogaamiye aan daacad ahayn. Mar la weydiiyey sida ay ku qiimeeyaan daacadnimada, waxay isku raaceen in daacad lagu tilmaami karo qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu iswaafaqaan. Daraasad kale oo Barker iyo Coy 2003 ku sameeyeen hogaamiyeyaasha sharikaadka waaweyn ee waddanka Ustaraaliya ayaa muujisay in hogaamiyeyaashaasi lix nooc oo dhaqan wanaag ah ay caan ku yihiin. Lixdaas nooc waxay kala ahaayeen tawaaduc, geesinimo, qiyam, naxariis, xikmad iyo farxad. 149.
Somali Text to Speech Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples. Muuse.